So diyaar ma tihiin? And today I'm in Eastleigh, and I want to send a message. I want to send a message very clearly from Eastleigh, the heartbeat of the Somali community. When a decision is made in Eastleigh, is that message goes across the whole country. We will support President William Ruto in unifying the people of Kenya, regardless of their tribe, regardless of where they come from, and regardless of their religion. Wewe William Ruto, rais wa Kenya, umesema Wakenya watakuwa sawa. Kuna wale wanasema Wakenya hawatakuwa sawa, Wakenya wengine wabaguliwe na wengine wapate serikali na maendeleo. Ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga gudaa. Ma damqabo, ma damqabo. Ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga gudaa. Waxaa rabaa maanta inaan u caddeeyo reer Nairobi inay Soomaali magaalada Nairobi ku nooshahay, inay hanti ku leedahay, inay magac ku leedahay, inay xildhibaan ku leedahay, inay wasiir ku leedahay, inay ganacsi ku leeyihiin, inay MCA ku leeyihiin, inay xildhibaan oo MP oo Kamkunji. Doorashada dambena waa inaan laba xildhibaan Nairobi ka soo saarno, insha Allah. Soo diyaar ma tihiin?
Yes, sir.
And we are telling the president, we are telling the president, you took an oath under Article 131 to protect the state, to protect the sovereignty, to protect peace and stability of the Republic of Kenya. You protect to unify the nation. Tunasema waxaa wasiir Soomaali baan aniga. Aniga maalintii waxaa lahay siyaasi Kenyan, habeenkii laakiin waxaa lahay siyaasi Soomaali. Waxaa lahay siyaasi oo Muslim ah. Arrinka muslimiinta iyo arrinka Soomaalida, insha Allahu, inta ani joogo magaalada Leto iyo waddanka lagu ciyaarayo. Takbiir! Takbiir! May soo dhaweysantay, may soo dhaweynin? Waxaa maqlay maanta markaan maqshan Aadan Barre imaanaya, dukaamada waxaa la xiray mapema baa la xiraa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkaasaa imaanaya. Siyaasiyiintaa soo dooranaysiin waa inay noqdaan siyaasiyiin geesiyiin ah oo diinta difaaco, oo ummadda difaaco, oo dalka difaaco, oo miiska markay tagaan ay weydiiyaan: away kibista Soomaalida waddankan? Away kibista diinta muslimiinta waddankan? Dhallinyarada Soomaalida maxaa loo hayaa? Dhallinyarada muslimiinta maxaa loo hayaa? Waad ogtihiin waqtiguu Uhuru Kenyatta uu madax ahaa, waad ogtihiin, iyo Kibaki iyo Matiangi waxay nagu samayn jireen muslimiinta, ogtihiin. Shaan alaga shaa qaybi, shaa lacagta bixina, shaa qaybi. Madaana William Ruto, Ruto madaxan, Ruto Maasha Allah, Ilaah hadi barakeeyo, waa fiicantihiin.
Waayahay, kani waa Aadan Barre Ducaale, waa wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya. Galabta ayaa waxa uu ka soo qayb galay ciyaar final ahayd ama ka ciyaarta kama dambaysta ahayd oo koobka lagu qaadayay, islamarkaana maalmihii u dambeysay ka socotay xaafadda Islii, gaar ahaan garoonka la yidhaahdo New Islii. Aadan Barre iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo qayb galay. Haddaba fariin cajiib ah ayuu meeshan ka diray Aadan Barre Ducaale oo markaas ku saabsan kambeynka iyo ololaha madaxweynaha soo socda 2027 in loo kambeyn gareeyo, isla markaana codka mar kale la siiyo William Samoei Ruto. Aadan Barre sidoo kale waxa uu sheegay in la fududayn doono jarista kibaandhaha sharciga dalkani laga isticmaalo, oo inta badan dadka dhallinyartaha ee ka imaada Muqdisho iyo gudaha dalka Soomaaliya ay ku dhibtoodeen waayadii ugu dambaysay. Aadan Barre, sida aad wada ogtihiin, waa ninka soo saaray William Samoei Ruto.
Waa nin si weyn u garanaya siyaasadda dalkani Kenya. Waa nin taariikh weyn ku leh siyaasadda dalkan iyo gaar ahaan Soomaalida. Ninkani waxaa lagu yaqaanaa hadal adayg iyo sidoo kale in uusan marnaba hadalkiisa la gabanin, isla markaana goob kasta oo fagaaro ah uu ka hadlo wuxuu inta badan xoogga saaraa arrimaha diinta iyo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba karaamada ay ku dhex leedahay dalkani Kenya. Hadda muuqaalkan aad soo daawateen waxa uu ka sheekeeyey dowladihii hore iyo qaabka ay dadka Soomaalida ula dhaqmi jireen, isla markaana ay u cunsuriyeyn jireen. Laakiin inta saaxada siyaasadda uu soo galay Aadan Barre Ducaale oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Kenya, waxa uu sheegay in aysan jirin cid kaga awood badan dalka Kenya qoomiyadda Soomaalida. Waxa uu sheegay in farta ay doonaan ay ka qori karaan. Mar walba uu hadlo Aadan Barre Ducaale arrintani waa uu ka sheegaa fagaarayaasha. Waa nin si weyn ugu faana Soomaalinimada, haddana aaminsan in saamiga iyo xaqa dadka Soomaalida ay ku leeyihiin dowladda Kenya ay ka soo qaadan karaan. Sidoo kale waa nin talada siyaasadda ee dalkani looga dambeeya, xataa madaxweynaha dalkani Kenya ka arrimiya ee William Ruto. Aadan Barre Ducaale sidoo kale waxa uu dhowaan sheegay xilli uu ku sugnaa ee magaalada Wajeer in waqti ay jirtay ay gobolkani Waqooyi Bari uu gu'i gaadhay, isla markaana Soomaaliya uu ku beeri gaadhay, oo ay ka dambeeyeen mas'uuliyiin xilligaasi xilka talada ee dalkani hayay. Haddaba Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in la fududayn doono jarista kibaandhaha oo inta badan dhalinyarta markaasi ay aad u danaynayaan, in wax walba uu la qaban doono. In sidoo kale fariinta ugu weyn ee galabta halkan uu ka diray waxay ahayd in 2027 ama 2027 mar kale codka la siiyo William Samoei Ruto. William Ruto waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenyaan ahaa oo barya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo habeenna halkaasi ku nagaada. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee rekoorkaasi jebiyey ayuu noqday. Sidoo kale William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey ee hay'adaha kala duwan ee dawliga ah ee dalkani Kenya ee laan kasta ay ka howlgalaan ama madax ay ka yihiin Soomaalida. Haddaba ahmiyad gaar ahaa iyo William Ruto Soomaalida siiyaa. Sidoo kale inuu ahmiyaddani siiyo madaxweynaha dalkani Kenya ninka ka dambeeya waa Aadan Barre Ducaale. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda Kenya. Sidoo kale hadda waa wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya. Haddaba daawadayaal, Aadan Barre Ducaale waa rugcaddaa siyaasadeed, waa nin codkiisa uu meel dheer gaadho, waa nin ragga ay talada dalkani Kenya ka go'do ayuu qayb ka yahay. Madaxweynaha dalkani Kenya gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto ninka wax laga weydiiya waa Aadan Barre Ducaale. Maanta haddii uu yidhaahdo ninkan aan u codayno oo aynu soo saarno, waa la soo saarayaa, Soomaalidu dhammaan way u codaynayaan. Hadduu yidhaahdo yaan la soo saarina, warkiisa ayaa soconaya. Sidaasi darteed ayuu u aaminsan yahay madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto Aadan Barre Ducaale waa garabkiisa midig, waa nin ay isla soo jabeen, waa nin uu aaminsan yahay inuu ka dambeeyey hanashada kursiga madaxtinimo ee 2022 uu ku guulaystay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadho ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.